Munaasabadda qalinjebinta dufcaddii toddobaad oo ka qalinjebisa dugsiga sare ee Xingalool Secondary School.
Munaasabadda qalinjabinta fasalka afraad ee dugsiga sare ee Xingalool Secondary School oo ay ka qalinjabiyeen in ka badan 40 arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka dugsiga sare, waxaa ka soo qayb galay bahda waxbarashada degmada, kuwa gobolka, barayaal, arday, waalidiin iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Ardayda ayaa goobta kusoo bandhigay waxyaabihii ay barteen, iyagoo kana sheekeeyey muddadii ay waxbarashada kusoo guda jireen.
Ardaydu waxay ka qayb qaateen horumarka iskuulkooda iyo ka degmadoodaba. Waxaana ka mid ahaa horumarka ay ka qayb qaateen iskuulka. Iyagu inta badan dadku waxay fiirfiiriyaan gidaar la xardhay, sidoo kale waxyaalo muuqmuuqda oo iskuulka lagu naqshadeeyo, balse iyagu waxay kusoo kordhiyeen wixii ugu fiicnaa oo ahaa buugaag ardayda looga sii wadi karo inay wax kasii bartaan. Bugaag bay ku dareen bugaagta iskuulka uu lahaa, iyadoo iskuulka uu bugaag lahaaye, iyaguna kuwo kale ku caawiyeen kuwa iyagu shaksiyaad u lahaayeen. Taasina waxay noqon kartaa mid ay ku caawiyeen ardaydii iyaga ka dambeeyey. Aan u mahad celinayo dhammaan waalidiintii iyo macallimiintii na soo waday intii aan soo soconay, dabada naga riixayay, waalidiintii iyo macallimiintii naftooda iyo maalkoodaba noo soo horeeyey waktigoodaba. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad celin keliya maaha, balse waxay mudan yihiin in si fiican loo sharfo. Hase ahaatee, waxaan dadka hortooda ka sheegaya oo ka caddaynaya inuu arday kastaa yaqiinsan yahay in waalidkiisa iyo macallinkiisa uu ku bixiyey wakti iyo maal iyo nafba uu ku bixiyey. Iyagana mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu mahad celinayaa.
Nin walba wixii aad barato baabacada ku qabo, horumarkaad gaarto hoygaaga dib ugu celi. Cilmi waxaad barato bulshadaadu yay martiin, hadalka dulucdiisa iyo waano iyo digniin, inaynu dadaalno baa layna ka doonaya.
I would like to give a warm welcome to everyone who has attended our graduation today. I am honored to be here with all of my fellow classmates and my teachers. I would like to congratulate the students who graduated in the year of 2017 for their hard work and dedication.
أحييكم أحبابي وحاية جميع الشهداء، فأهلا في بيوت العلم أهلا، وأهلا في بحور العلم أهلا. بعد هذه التحية المباركة أريد أن ألقى سماعكم فرحة لا تنتهي ودموعا لا تنقطع، والأوقات في اللعب واللهو من دخول المدرسة حتى يتخرج من ثانوية مثلنا بهيئة العالية وحصول
Dugsiga sare Siciid Maxamed Cali ayaa madasha ka xusay in dugsiga Xingalool uu yahay dugsiga keliya ee Soomaaliya guud ahaan bilaash lagu barto. Gudoomiyaha waxbarashada ee degmada, Ustaad Mursi Siciid Cali, ayaa la dardaarmay ardada dhankiisa. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka, Maxamuud Ruuje, waalidiin iyo marti sharaf kale oo qurbajoog ay ka mid tahay ayaa madasha dhankooda uga hambaliyeeyey ardada qalin jabisay ee dufcadda toddobaad ee dugsiga sare.
Maanta in aad fadhida waa ardaydii dufcaddii toddobaad. Runtii dufcaddii ugu horreysay waxay qalin jebisay 2010, waxayna ahaayeen toddoba arday. Maantana waxaa hortiina fadhida in ka badan 40 arday. Halkaa waxaan ka dheehan karnaa marka heerka uu iskuulku usoo socday iyo isbeddelka mar walba ku dhacayay oo tiradu ay soo kordhaysay. Waxbarashadii bilow ayay inii tahay. Heerka jaamacadu waa meelaha ugu adag, waa meelaha la doonayo inaad kusoo bixi doontaan arday walba oo han leh oo waxaa weeye goal fiican dejistay.
Sii wadataan. Xataa gabdhuhu hadday guursadaan waxbarashada way wadan karaan oo maaragtay way sii wadan karaan. Waxaan leenahay waxbarashada inaad sii wadataan, faculty-yada kala duwan inaad kala gashaan. Weliba anigu waxaan aad idinkula dardaarmayaa faculty-ga macalinimada in ardayda qaar idinka barato, si aad maxay ahaytoy ardadii idinka dambaysay aad wax u bartaan. Waxbarashada inaad sii wadataan, inaad tahriibta iyo waxaa ka dheeraataan.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allah ciddii soo baxda ama ciddii ku guulaysata ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaan inaanu marin doono abaalmarin lagu farxo oo kuwii hore oo kale lamid ah, haddii Allah wada la yidhaahdo. Waad mahadsantihiin sida.
Qoraa ma tahay baa lagu qoraa ma qorta? Qoraha shaqa ay haysaan udbaha iyo waa qoraa dhigaha iyo qoraa.
Xisaabta ma taqaanaa?
Xisaabta ma taqaanaa bal wax ma xisaabsan? Astaghfirullah, adeer, xisaabi aakhiray jirtaa.
Qoraabe ninka bal waxa weydiisaa hal laba ku dhufo.
Hal laba ku dhufo, hal laba ku dhufo, hal de marka labada 10 hashir.
آمين وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Abaalmarinta ugu talagalay macalimiinta waa abaalmarin ay shahaadooyina iyo weliba abaalmarin kale oo la socota.
Awoodi karin.
Kayf xaal awoodi karin.
Kurbiya hawl baa wajahay.
Kurbiya hawl baa wajahay.
Kadeedkiisuna ma yara.
Kadeedkiisuna ma yara.
Intuu ku fayaa badnaa.
Intuu ku fayaa badnaa.
Haddana aan kici karayn.
Haddana aan kici karayn.
Kadeed weeye, la soco.
Dhanka kale, dufcaddan ayaa noqonaysa tii toddobaad ee ka qalin jabisa dugsiga sare ee Xingalool tan iyo markii la aasaasay sanadii 2007-dii. Maxamed Saalex, SBC, magaalada Xingalool.